Tubada 3dii bilood aan iska dabaroodaan beesadii biyo waayla oo goosay soonka ma biyo la'aan sooman oo la galay ka aroorda.
Waa sheekada hooyo Faadumo Xasan oo magaalada Muqdisho ku wajahaysa xaalado nololeed oo adag. Hooyada waa laf-dhabarka qoyska, iyadoo u taagan korinta carruurta iyo raadinta nolol maalmeedka qoyska. Hooyo Faadumo ayaan la kulanay xilli ay socdaal ku maraysay waddada dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Hooyo Faadumo waxay noo sheegtay in xilligan oo saacaddu tahay 2da duhurnimo, qorraxduna ay tahay mid aad u kulul, ay ku sii jeedo degmada Afgooye. Hooyo Faadumo ayaa inoo sheegtay in degmada Afgooye ujeedkay u tegayso ay tahay in halkaas ay afur ugu geyso wiil ay dhashay oo muddo 3 bilooda ku xiran xabsi ku yaala degmada Afgooye. Qisada xanuunka leh hooyo Faadumo nala wadaagtay waxaa qayb ka ah in mararka qaar Afgooye ay ku tagto lug.
Xaaladda ay haysato wiilaa 3 bilood Afgooye oo ka hiran oo deeglan haysada awlaadisna aan hunguri oo fadaayan. Aniga naftay xamaali la isku haay 3 bilood i dhatuun ana lay hungurina anjiyay unageysna ana lay wal siyaay anaga si aan socday tabara aan waay unagaa samay faday in la infasaxo hornimo in helo dadka walaalnyaga oo muslimiinta in meel ay caawiyaan rajiya faday oo Ilaahay raali ka nagada.
Oo yarka kaa xiran aad sheegtay ma curadkaagiya mise waa ilmaha dhaxaad?
Ilmaha dhexaad waay, ilma mayb waa unug saddex dhalkay.
Meeqa bilood uu xiran yahay?
3 bilooda hirin.
Sababta loo xiray haddii aad noo faahfaahiso.
Sababta lin hiri mayb waa mootooyin ayaa shalgadaayn nimangaa mootooyin dalaal an kahaay mootooyin ha qaaday nimangaa siyaay nimankii laamigaa ka shaqaysadaan nimankii si shaqaysan wali mootada gadadaan iyo wali fariiraan anagdeen beesadii kolkun usuu korshay naqti 3 bilooda aan hirinay. Hadda kolkun 8dii biloodna ana leyn hunguri siyaay unageedis iyo USA anigina kolkun wal ana haayba male reedantaasba i hayto.
Meeqa caruur ay dhalay wiilka?
Wiilka shan aruura qabo, habartiisna hadduu umul afar aruurna qabo oo yaryar ah.
Maxaa qabataa shaqo ahaan hooyo adi?
Ani waxaan gadaa galeeya gada soor iyo garoor iyo walaasa gadgaday badara shiide badara diin ha ka qaade bakaarka ka qaade shiide koombo koomboya gade soorta tasa walka siiya hamiinka maalintii hoban ha qaada hamiinkaa isku jiye wali jeey korjee wali jeey waan wal ilahaado ere saasa ka shaqeeya.
Waxaa noo sheegtay in Afgooye aa ugu geyn jirta afurka.
Gooyka.
Masaafo ahaan meesha hadda aad joognay Afgooyena waxaa u dhexeyso dhowr kiiloomitir. Sidee kugu suurageli jirtay in inta afur intaa uga qaado Afgooye u geyso?
Afgooye marna baawura rahe marna cabaar waa bulugay baawurta iska tuugde lanki isaar rahe nus doolar hooba hal iska dhiibe saasaa ka jiyay.
Mararka qaar waxaa dhici jirtay in Afgooye aa lug ku tagto.
Haa, marmar ma dhihi korta inay hunguriga ana qaaday baawura aan waay ama lulugay hataa hoo lugaayo waay hataan isku rogay meel saqda dhahay oo uma baahi ahayta maysin daariusan ar walba aan nin awoodna arrintaasna yaana jirta.
Dadka uu u xiran yahay xiriiro mala sameyseen eheladooda oo ma ka codsateen in lacagaha deynta ay qayb bixiyaan?
Deenta dadka kule waaba sii on hiriyon kun hataa mantuuriyaan wal us aama hataa masiyaayan habsiga intuu isku hirinaya hamsiga intuu isku hirinaya maya wal dilow iyo wal mal anjeysidan laakiin hamiinkii wal kuleel ee la geliye mase $2 tuure banaanka ka jiifada lamadii doolarna ani intuure.
Si uu banaanka ugu soo baxo oo hawo iyo wax u helo Lacag ayaa lagu soo fasixin jiray.
Aan helo, haa. Haa, hobus banaanka haa bana gudub jiro neef haqaba neefta qabadaas meela ka sakaraade oo kale lamadii doolar an tuure sasa banaanka laha ka biye.
Banaanka ilaa iyo meeqa saacadood uu joogaa maadaama lacag $2 aa sheegtay in xabsiga banaanka looga soo saaray?
Xilligii Xilligii ana tuure xilli shay markii la deero hatana iyo hatana la nagay hooba la tuuro.
Ehelkiisa adeeryaal iyo aabihii dhalay wiilka, aabihiis ma nool yahay mise waa agoon?
Wiilka aawshay ma nool wiilba ani agoonnimo ka kori dadkii helshay ana anta ma degan hamar maybo dadka wala niska koyleen dad ishigo hadda halkan isle ma degan dad shay dhon anta ma degan aawshayna iyo badhamadi agoonnimo ani ka kori markuun saasa halshay.
Waxaa noo sheegtay in agoonnimo aa ku korisay. Adeeryaashii aabba la dhashay iyo ehelkii kale xiriir ma la sameysay oo ma ka codsatay In deynta wiilka lagu leeyahay ay wax ka bixiyaan, maadaama haddii uu qof dili lahaayoo kale diyadii la bixin lahaa.
Haa, hana waa ka codsadi Afgooye nimanko reer baadiye hana boos ay yarka lahaayeen wareegayada awsho hana sakatabe hana asgaado eran hana hoob la gadi 1300 la nagday yoodina afar jaablu nuki indohwaan ileynay dhug oosiyan una wax diin siinsiinay wal kala malna ila deen ortanen ka saartay eran. May baa ka codsaday dadka muslimiinta ee walaalahayga inay arrintaas wal ii caawiyaan anigay hornimo in hela wal Ilaahay biyo oo iyo si oo garasi oo garashtiyo ama fikradii ama hoolasha oo i caawiyaan saa ka codsaday.
Lacagta loo haysto wiilka cadad ahaan haddii aad dadka u faahfaahayso, waa meeqay dhan tahay lacagta?
Lacagta 6000 meelo, 6000 meelow dadka maxkamadda la fuulano sida maxkamada 6000 waa kaleey, 2000na meeloo la kaleey, ada 8000 beesada la kaleey, la iska dar 8000 wala laka dhiibi. Ana warqad ma inka qorana badanaa wala dhiibi, laakiin hadda 8000 wala hadda lanka dhagan yahay.
Lacagta hadda uu xiran yahay muddada 3da bilood waa lacag gaaraysa 8000 oo doolar.
Haa.
Ma jirtaa wax lacagoo hadda la aruuriyey si qayb loo bixiyo lacagta, maadaama ay tahay lacag $8000?
Lan hata wal aruuri ma jiraan oo haanga lankun aruuri arri ma jiraan, saasa halsha.
Ganacsiga aad sheegtay inaad ka ganacsato waa ganacsi aad u yar, meesha xarunta aad soo aragnay.
Haa.
Ma awoodaa in biilka caruurtaada iyo wiilka caruurtiisa in aad kafaalo qaado oo noloshooda aad maareyso?
Walal horta irsaaqad Ilaahay isu dhiibay ogtaa. 40 koob mase 50 koob badana heshiidida yoo 2 door 3 door ka hele wal Ilaahay oo siiyo waan shal goosaday aan shal qaybsaday. Saddexdii bilood iska daba wareegday hataa ana an hekaaray hataa ana tubadii wal oo hiri biyo hataa ma haysado.
Tubada biyaha oo aad cabaysaa lagaa jaray?
Haa.
Sababta lagaaga jaray?
Ilaa oo jaray 8 bilood iska daba wareegdo ba dhiibi waayo beesadii ba dhiibi waayo.
Lacagta oo biyaha awoodi weysa inaad bixiso.
Haa, marka wal oo jaray hadda waa tasirinta marka saasa xaaladeed.
Nolosha waxay ku xiran tahay biyo. Haddii biyo la'aan ay jirto, sidee ku maareysaa nolosha oo biyaha xaggee ka heshaa?
Biyaha dariska ka aroordaan hadda soonka.
3da bilood.
Maya, soonku hadda soonka ogalshee loo jaray 3da bilood markii dhiibi.
Bilowga soonka biyaha lagaa jaray.
Haa, may baa ka codsadayeen dadka muslimiinta dalka jooga, muslimnimo mase soomaalinimo, arrintaas ay ka caawiyaan si unugay hornimo aan helo. Haa, ini Ilaahay is gargaar meelanaysa yaa ka rajayaan ka codsadaan ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah.
Wiilkaaga inaa aragto oo waqti la qaadato muddo maa kugu dambeysay, mise dhowaanahanba intuu xirnaa maadan arki jirin oo raashinka xabsiga u geen jirtay, kadibna waad kasoo laaban jirtay?
Raashinka xabsiga inka jiya ka bacd abaar yaraa usoo silsilaysan banaanka ila surma, kadibna wal oo nagay wal oo hareeya.
Hooyo Faadumo ayaa weli astaan u ah samir, dulqaad iyo halgan joogta oo ku aadan badbaadinta qoyskeeda iyo mustaqbalka caruurteeda. Koosar Cabdulcilmi, Kalsan TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.